Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa yaabka yaabkii yaabka. Waxaan idinku hayaa wasiirkii gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay shir jaraa'id qabtay oo waxaan loo fadhiyin ku hadlay. Taasi waxayna tusaysaa inaynu cidlo fadhino, dambas dambas baynu kulaalayna, oynu dowlad u haysanaa dowlad. Ninkaasi wuxuu ku hadlayo ummaddu waa yaabtay shalay iyo xalay. Bal in yar dhegaysta, in baan idinka soo qaadayaa.
Burco taariikh bay leedahayoo markii aan garaadsaday rag badanoo ayay Burco lahayd oo laakiin xigmad laga qori jiray. Reer Burco way garanayaane, dhowr nin baan ka taabanayaaye. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Hooraaye iyo Suntu waa biyo iyo Hunna Hunna. Burco jooga bay ahaayeen, wax ka sii yihiin oo dadka caaya. Hooraayoo kale dadkuu caayi jiray, dumarkii riyaana wuu nibcaa, labadaba wuu layn jiray oo dhagax buu ku dhufan jiroo. Waa la weydiiye, waxaa la yidhi: "Hooraayo, maxaad riyaha iyo dumarka u laysaa?" "Carruurtay dhaleen," buu yidhi. Carruurta qaarna way dhaleen, qaarna riyahana waa loo lisaa. Markaa ninkaasi cidda uu la colka yahay oo waa ciddii oo meeshu ka soo jeeday ee hooyadii ahayd. Markaa hoorayahaas ayuu maanta ka yahay Burco. Wuxuu hayaa xilkii Hooraaye. Marka waa hoorayaha Burco maanta. Dadkuna dee ninka ka hadlay u yaqaanaan. Waxaa kaloo hubaala.
Ninkaa hadalkiisu waa badnaa oo ma soo wada qaadan karo, laakiin hadal badan oo hanjabaad iyo cay iyo aflagaado iyo boodhaaq ah buu ahaa oo isdhex yaalla oon kala socnayn. Ninkaasi wuxuu odhanayaa oo hadalladiisa qodobadan la yaabay ku jira ee uu ka hadlayo ina Muraad waxa uu necab yahay halkii uu ka soo jeeday iyo hooyadii. Markaa dowladda iyo xukuumaddan uu ka midka yahay isagu wuxuu u yaqaanaa reerkaa ina Muraad dhalay inay dowladdii tahay buu u yaqaanaa. Isaguna wuxuu isu yaqaanaa dhoobi geela u raaca reerkaa. Waa sidoo dee uu fikrayo ama dee inoogu inala hor yimi aynu hadalkiisa ka tixraacayno. In badan baan arkay ina Muraadoo hadlayo, xukuumadda dhaliilaya, oo reernimo loogu soo jawaabayo, lala yaabtiyallada cabtoo dee niman shicib ah oo isku reer Burcayin ay usoo jawaabayaan. Kuwii inbuu dhegaystay kanoo halkoodii buu mara oo wasiirka dhammaan gaashaandhigga. War ma cid dhaantaan la waayo u jawaabta haddii cid loo jawaabayo oo nimanku ay damqanayaan? Waa su'aal. War ninkani gaashaandhigga lagu sheegayaa xaguu kaga maqnaa dalka? Wiigan gudihiisa Madaxweyne Ciro iyo Cabdulla Sandheere waxay iska daba mareen in dowladda Jabuuti ciidankeedii dagaal nagu hayaan. Cabdiraxmaan Ciro waraysigiisii ugu dambeeyey buu ku sheegay in ciidamada Jabuuti oo dareeskii soo bixiyey ay xuduudda ka soo tallaabaan oo dagaalka galbeedka ka wadaan. Waa shaqadiisii ninkan. Gaashaandhig buu inoo sheegaya, wasaaradda difaacu da sheeganaya. Maalin walba halkaasuu inagu booldbooldeynayey ninka la yidhaahdo Xuub Caaro iyo dowladda Soomaaliya. Rasaas iyo ciidan bay keenayeen halkaa. Wuxuu inoo soo istaagay Adh Caddeeye isagoo hanjabaya. Waa wasiirka gaashaandhigii, xagu ku maqnaa? Ma su'aal miyaan lasweyd su'aal in la isweydiiye u baahan miyaan ahayn? War ninkani xaguu kaga maqnaa dalka? Shaqadiisii uu ka jawaabi lahaa maxaa sababay inuu ka jawaabi kari waayo waxaasoo aynu soo sheegnay oo uu nin dowladdiisa dhaliilay oo qodobada ku dhaliilay aynu markhaati uga nahay oo run ay ahayd inuu yidhaahdo reerkii ku dhalay waad necebta? Waa su'aal. Taasi waxay caddaynaysaa inaynu dambastur fadhino, inaynu moodayno dhuxul cidla inaynu fadhino bar bannaan. Waayo dee lama waayin dad xilkasa oo garanaya waxay ka shaqaynayaan. Kani garan maayo wax ka shaqaynayo. Dowladdana wuxuu haystaa Reerkaa ina Muraad dhalay, isaguna wuxuu isu haystaa reerkaa ina Muraad dhalay inuu shaqeeyo oo uu difaacanayo. Dee geelaa loo diray iyo dhoobiga ka yihi uu ka ilaalinaya dee waraabaha ayuu dee inoola hadlay. Imika hadalladiisu way badnaayeen badnaayeenoo mid waliba mid buu ka daraa. Wuxuu soo qaadanayaa dad xanuunsanayo Ilaahay ka madna qaatay oo reer Burco ah ayuu ku caayaya ninka. Yaa haddana ninkii qodobada ka hadlaya dhaliisha ayuu ka dhigay inuu caytamayo, isagii baan caytamaya. Weliba dad waalan oo xanuunsanayo Ilaahay ka madna qaatay oo aan waxba laga qorayn ayuu ayagiina caayaya. Ila Ilaahay caafimaad darrada layskuma caaye, kanna ku caayaya. Yacni mentalitygiisu intuu leegayayo maskaxdiisu ayaynu halkaa garan karnaa inuu caafimaad darro ku liidayo, qaar Ilaahay maskaxdii ka qaaday, qaar kale oo caafimaad qaba oo dowladdooda dhalinayana uu ku liid uu been ka sheegayo. Yacni garaadka ku jira inta uu leegyahay buu na tusaya. War haddee kolleyba leeyahay cidu jawaaba talo maxay u soo diri waayeen kii Axmed Faarax ee wasiir ku-xigeenka warfaafinta ahaa? Ilaa kaasaa baa la odhan lahaa warfaafinta dowladdu difaacaya. Miyay garan waayeen intaana? Hanjabaaddaa ka daran. Waxaa ka daran wuxuu odhanayaa ma lihid xasaanad buu odhanaya. Oo ma waxaa xasaanad lahaa kuwii halkaas soo istaagayey ee lahaa ina bixi dalka ha ka jago? Waxaa xasaanad lahaa kii madaxweynaha iyada reerkiisaba ku sheegayey ee hulnaarka? Ma waxaa xasaanad lahaa kuwii lahaa biixow guriga ka soo baxo kugu soo gelaynaa? War wixii la yidhi ee reer wadani lahaayeen wax duubanoo la wada ogyahay maan ahayn. Maxay ku dhacday nin xisbi mucaarida ku jira oo dhaliilay xukuumaddiisii in maanta sidaa looga dabqado? War markaa qofkii hadlaba tirahdaan xabsi baanu gelinaynaa, maxabsiba dadka wada qaadaya? Caqligiinnu waa ka idinku yidhi dadka xabsi baa lagu hanjabi karaa. War kuwan maaha kuwii xabsiga lagu hanjabayay. Waxaa ummaddiina tusteen ina dowladdeena moodaysa tuhunkiina ga jiray, cid walbana tusteen in meeshaas cidlo tahay oy bar bannaan tahay. Reer Somalilaanow, bar bannaan baynu dugsanaynaa inuu dowlad moodayna. Waxaa laygu yidhi nin xalay weydiiyey ninkan, war muxuu ahaa ninkan? Waxaa laygu yidhi madaxweynaha ayay labadood dumar habarwadaagiin baa laygu yidhi. Saasaa lagu keenay meesha. Xayn baa lagu keenay, xayn iyo qaraabo, qaraabada de waliba xayn dumar ayaa lagu keenay. Waana ka muuqata oo dee lama waayin. Haddii maxay qof la doonayo, dee qof lagu magarasa kaalintaa buuxiyo garanayo wuxuu dee ka shaqaynayo, lama waayin. Waa ninkaa difaacanaya geelaa loo diray ee reerku leeyihi. Yaabnaye ma yaabtee.